Inta badan waxaan ku safarnaa diyaarad inagoo u raacna deegaano fog, maadaama diyaaraddu ay ka xawaaro dheerayso baabuurta, islamarkaana aad si fudud ku tegi karto meeshii aad u socotay. Haddaba, maxay qaadan kartaa in la noqdo duuliye? Muqdisho Aviation School waa iskuulkii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, wuxuuna bixiyaa qeybaha kala duwan ee cilmiga duulista. Sanadkii 2018-ka ayaa iskuulkan dhidibada loo taagay, waxaana wax ku barta arday Soomaaliyeed, kuwaasoo rabaa in mustaqbalka dhow ay noqdaan duuliyaal.
Muqdisho Aviation College waa college ugu horeeyey laga furo wadankeena Soomaaliya ee lagu baranayo culumta duulista hawada kadib burburkii dowladdii dhexe. College wuxuu u shaqeeyaa si nidaam adduunka international ah oo caalami ah oo adduunka waafaqsan. Sida aada la socoto, college-ka macalimiinta wax ka dhiga dhammaan waa ajaanib. Shahaadada aan bixinana waa international. Waxaa bixinaysa shahaadada hay-adda caalamiga diyaaradaha adduunka, IATA.
Xirfadda duulinimadu waa xirfadda ugu sharci adag dunida, islamarkaana aysan sahlanayn inuu qof si fudud u kaxeeyo diyaarad. Haddaba, maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu kaxeeyo diyaarad?
Waxyaabaha ciriiriga hadda ku ah waxaa ka mid ah duuliyaasha. Marka it's very easy inaad duuliyo shaqo ku hesho adduunyada ama airline-ka aad ka hesho, laakiin always waxay ku xiran tahay saacadahaaga. Duuliyaasha waxaa la qoraa hours of flight. Haddaad maanta school pilot soo dhammayso, berito airline u tagto, tiraahdo, "This is my certificate and this is my license, pilot aan ahay, shaqo isiiya," ma sahlana. Waxay ku leeyihiin, "How many hours aa duushay? How many hours? Diyaarad noocaha ku duusha? Dash, Boeing, CRJ, Airbus? How many hours aa haysataa?" Because waxay target garaynayaan qofka experiencedka oo diyaaraddan uu ku duulayo waqti dheer kusoo duuli jiray. Qof cusub relativity-ga accidentiga badan.
Da'yartan ku haaminaysa in mustaqbalka dhow ay kusoo biiraan suuqa duulimaadka dalka ayaa iga warramay dareenkooda ku aadan xirfaddan ay hadda bartaan.
Waxaan bartaa maadada loo flight dispatcher, oo ah in diyaaradaha weygooda, weatherkooda iyo fuelkooda iyo waxyaaba badan la sameeyo, sida degida. Waxaa tahay second pilot tahay, oo ah in oo ninkii caawinayay pilotka oo waxyaabihii fueling planki u sameynaya, weatherkii meeshay mari lahayd, fuelka ay qaadan lahayd inaa xisaabisid, weight and balancegooda inaa sameysid.
Horeysa oo la furay, waxyaabaha igu dhaliyana waxay ahayd markii hawadeena lasoo wareejiyey oo aan arkay yacni shaqaale aan Soomaali ahayn inay ka shaqeeyaan oo ajaanibe, oona u baahan tahay shaqaale Soomaaliya. Waxaa bartaa qaybta flight dispatchka.
Inta badan goobaha waxbarasho ee ka jira dalka waxaa aada ugu yar xirfadaha ay ka mid yihiin duulinimada iyo weliba cilmiga hawada, balse tani waxay bilow fiican u noqon doontaa in xirfado kala duwan ay kusoo biiraan waxbarashada dalka.